Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Naarimaan oo soo bilaabatay 2004-tii kana dhacday dalkaasi Suuriya ayaan maanta inoo wadaa. Waxayna kamid tahay qisada Naarimaan qisooyinka qalbi taabadka adee wax kale kuma garatid, qalbigaa sidaas ku dhaqdhaqaaqaya markaad dhegaysanaysid. Like-tan is xasuusinaynaa intaynan muuqaalka bilaabanay inaad videoga share garaysaan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada, nagu soo biira, subscribe noo saara. Naarimaan waxay ka dhalatay qoys waxoogaa iska yara danyara. Naarimaan waxay tiri aabahay wuxuu ka shaqayn jiray, iyada laftirkeeda ayaa qisadeeda soo warisay, wuxuu ka shaqayn jiray bay tiri basaskan. Yani Naarimaan waa reer Suuriya, Sham ayay deganaayeen, marka reerkoodu caasimadda ayay deganaayeen. Basaskan marka intay caasimadda ka baxaan aada meelahaas gobolada Xalab, Xomas, Xasaka, meelaha Darca, Idlib, goboladaas basaska aada ayuu ka shaqayn jiray oo wadi jiray. Aabuhu baska muuna lahayna, kirow ku wadi jiray, yani baska wuxuu ku wadi jiray ijaar. Saas darteed reerku reer waxoogaa yani dhaqaalahoodu iska yaryahay bay ahayn. Gabadhan la yidhahdo Naarimaan baa reerka u weyn, waxaa ku xiga wiil, wiilkana waxaa ku xigtay gabadh. Gabadha iyo wiilku marka zaaid bay u kala weynaayeen, oo gabadha waxayd gabadh yaroo 10 jira oo iskuulka un meelahaas dee saddexaad iyo soo maraysa bay ahayd, hadday ugu badan tahay afraad. Iyo gabadha la yidhaahdo Naarimaan waqtiga 2004-tii marka qisadeedu ay soo bilaabanayso, mar hore iskuulka ka baxday iyadoo dugsiga sare. Dugsiga sare markay ka qalin jebisay, dhibcaha ay ku geli karto jaamacad may helin. Saas darteed waxay iska gashay meel college ah oo macalinimo lagu barto. Lacag ay reerkooda jaamacad kaga bixiyaanna ma hayaan, iyaduna darajooyinkii ay keentay imtixaanka, buundooyinka ama dhibcooyinka ay keentay way u goyn waayeen inay jaamacad ku hesho jaamacadaha yani dowladda ee freega ah. Saas darteed gabadha waxay samaysay, waxay iska gashay meel college oo macalinimada lagu barto. Meesha bay muddo soo baranaysay ilaa 2 sano, shahaaday soo qaadatay gabadhii, iyadoo marka macalimada noqon karta oo dhigi karta markaa dugsiga dhexe, sidoo kale dugsiga hoose iyadoo dhigi karta bay macadkii kasoo baxday. Macalinimay waxbay raadsatay, iskuulle shahaadooyinkii wax u geysatay, wax caawiye yani waxba way weyday. Markay weyday marka shaqo iskuula waxay heshay, waxay bilowday marka inay guryaha ugu dhigto caruurta iskuulka dhigta, caruurta waxaa la iskuulka dhigata, hameenkii inay ugu tagto guryahooda, way ugu celiso casharada, muraajaca la sameeyo, yani tutor ayay noqotay. Dadka marka u badan ee casharada u dhigi jirtay waxay ahayn dad qaraabada way garanayaan, deriska iyo meelahaasay ka bilowday. Markii dambena dee way sii weynaatay oo dad xaafado kala degan ayay u tagtagi jirtay. Mararka qaar marka waxay ka caban jirtay dadka qaraabada iyo kuwa deriska iyo dadkan yani ay isgaranayaan qaarkood inuu dhaqaalahoodu iska hooseeyo, lacag inayna ka qaadan, qaar lacag yar inay ugu dhigto, qaar lacagta inay bixin waayaan. Lacagta markay bixin waayaan, deriska iyo qaraabadoo kaliya inay ka xishoonayso, lacagti keena inay dhahdo, haddaydan lacag bixinaynina yani idinma imanay inay dhahdo, inay ka xishoonayso, sababtoo reerkan waa reer iska danyara, xaafadda ay degan yihiin baaba ah xaafadaha dadka danyartii ay degaan. Dadka ay garanayso marka qaraabadeeda, deriska, waaba iska dadkaas ay isku xaafadda degaan ee wada danyartaa. Wax lacagoo badan kamay heli jirin, laakiin waxay ku dadaali jirtay siday ku baran lahayd dad kale oo xaafado kala degan, oo yacni maalinkii mathalan galabkii iyo hameenkii oo kale lix cunug, shan cunug inay gurigooda ugu tagtay wax soo barta, sidee wax yar ay bishii u hesho oo lacaga. Hooyadeed iyo aabaheed marka iyagoo waaweyn bay isguursadeen mise inay yacni ilmo dhalaan bay kasoo dahayn ma garanay. Aabaheed iyo hooyadeed waxay tiri aabihi hooyo waaweyn bay ahaayeen. Aabahu saasay tahay wuu shaqaynayay oo isagaa reerka biilka inta ugu badan bixinaya oo baskaas uu ku shaqaysan jiray. Naarimaana reerka way la biili jirtay. Gabadhii Naarimaan ahayd wiil baa soo doontay ay qaraaba yihiin, oy sheekaysteen oo iyagu isjeclaadeen. Aabihii hooyadiina way siiyeen wiilkiiyo gabadhii. Waxaa dhacday xafladii doonista, faraantigii bay isu geliyeen iyagoo isu doonano. Marka arooskii iyo meherkii waxaase dhiman yahay isu doonan yihiin ba waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a gabadhii waxay tiri waxaan la balansanahay wiilkii khadiibkayga ahaa oo rabaa maanta inaan meel isu raacno soo wada sheekaysanay, ku tiri hooyadeed iyo walaasheedii yareydii guriga joogtay. Gabadhii markay baxday marka iyadii wiilkii ay isu doonanaayeen meel bay ku kulmeen, way sheekaysteen, way isfahmi, waxbay isku khilaafeen, khilaaf yar baa ka dhex yimid, way murmeen, way isku xanaaqeen, way kala tegeen. Wiilkiina wuu iska tegay, gabadhiina way tagtay. Gabadhii markay wiilkii meeshii ay ku ballansanaayeen kasoo tagtay, gurigoodii intayna soo gaadhin bay waxay fadhiisatay meel beera, meelahan beerahee caamkee la iska fadhiistaa, meelahaas oo kale fadhiisatay. Waxoogaa bay iska fikiraysay marka, ma wiilka hadaladiisii bay ka fikiraysay, maxaaladooda ma garanay, waxbay ka fikiraysay, u fikiraysay, u fikiraysay. Gabadhii indhaheeda ilin baa kasoo daadatay. Gabadhii marka iyadoo meel fadhida meeshii beerta ahayd oo fikirayso, saasoo kale kor u fiirinayso, waxoogaa yaro maqan, yani mararka qaar qofku markuu zaaid u fikiray, hadduu qof ama la hadlo ama agtiisa soo maro ama agtiisa soo fadhiisto, inuuna arkin baa laga yaabaa. Gabadhii waxoogaa iyadoo fikiraysa, waxay ka fikiraysay marka hadaladii wiilkii wuxuu ku yidhi, waxbay ka fikiraysay, zaaid uga fikiraysay. Indhaheeda waxaa ka timid marka ilin.
Waxaa soo ag fadhiisatay oo arkayso cabaar ag fadhiday gabadh meesha joogtay beerta, gabadh waxoogaa, gabadh dhalinyaraa, laakiin waxoogaa iyadana Naarmiin ka yaro weyn. Gabadhii markay meesha soo fadhiisatay, cabaar bay fadhiday, gabadhan ay fiirinaysa, gabadhan inay fikirayso, qof yacni buuq ku furan yahay inuu yahay bay aragtay, weliba ilina indhaheeda ay ka socoto. Garabkay taabatay: "Khayr walaashay, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa," waxay tiri, "kaa oohiyey? Maxaad la fikiraysaa?" Gabadhii marka ilintii bay iska tirtirtay, markaasay soo baraarugtay markay aragtay inuu qof ag fadhiyo. Marka waxay tiri: "Waxba, waxba, dhib male, dhib male, waa caadi, waa iska waxbaan ka yara fikiray," bay tiri, "ani unbaa iska ooyey, ma ahan wax muruga ima haysato." Maya, waxay tiri, "Aniga gabadh baan ahay, gabadh walaashaan ahay, waan ku dareemi karaa, inaan ku caawiyaa laga yaabaa, ugu yaraan xataa nasiixa inaan ku siiyaa laga yaabaa. Dhibaatada ku haysata maxay tahay?" Yacni qof fikiraya, meel keligii fadhiya, haddana weliba ooyo, indhihiisa ilin ka socoto, dee hawl yar ma aha. Qof intuu meel fadhiisto fikiro fikiro inuu iska ooyaa ma dhici karto, ilaa wax unbaa ka oohiyey oo haysta. Gabadhii waxay tiri: "Maya, dhib male, aniga wiil khadiibkayga ah baa waxoogaa isku yara dhacanay oo isku xanaaqnay, marka hadaladiisii iyo waxbaan ka fikirayay, saas darteed baan," waxay tiri, "la ooyay, wax weyn oo dhib ihi ma jiro." Waxay tiri: "Maasha Allah, khadiibkaaga maad ku tidhaahdid, yacni waan kuu naseexaynayaa, gabadh anoo kale ama helayside, si fiican ii xajiso oo igu fara adkow." Sababtoo gabadhan la leeyahay Naarimiin gabadh aad u qurux badan bay ahayd, gabadh sidaan u qurux badan, waxay tiri, dheer, khatara, indhaheedu kalarkaas yihiin, timaheeda kalarkeeda intay sheegtay, sidaana sidaan saanaaba tahay, sidee buu yacni qof kaaga murjin karaa? Adiga zacal iyo xasan iyo murug seed u dareemi kartaaba? Saanabaad u qurux badan tahay oo saanaad gabadha u tahay, maxay ahayd, qurux badanoo khatar khatar oo. Waxay tiri: "Aan isbarano, bal ka waran haddaan isbarno?" Waa la isbartay. Gabadhii waxay tiri: "Magacayga waxaa la yidhahdaa Heblaayo." Naarimiin waxay tiri: "Aniga waxaa la yidhahdaa Naarimiin." Gabadhii marka Naarimiin su'aalo fara badan bay weydiisay. Naarimiin laftirkeedu ma garanay maalinkaa wax ka qaldanaa, su'aal walba oy gabadhani weydiiso, waxay tiri, waan uga jawaabay. Meeqo qof baa tihiin? Meeqo caruuray hooyaday aabaha dhaleen? Aabaha muxuu ka shaqeeyaa? Hooyadaa maxay ka shaqeysaa? Aabaha muxuu yahay? Adeerada, abtiyaasheed, qabiilkeeda, ciday tahay, family namekeeda, meeshay kasoo jeeda, asalkeedii, fasalkeedii, faraceedii hore bay ka wareysatay. Wax walba gabadhii Naarimiin ahayd u sheegtay. Xaafadooda inta qof ay ka kooban yihiin, iyadu waxay ka shaqeysa, wixii ay soo baratay, inay macalimo tahay, jaamacad inayna gelin, laakiin meel college inay tababar macalinimo wax kusoo qaadatay, iskuul inayna dhigin, iskuulle yani shaqo ka rajaynayso, laakiin ay hadda dadka guryaha ugu tagtay, carruurta wax barto. Waxay tiri: "Marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, adeerada iyo abtiyada iyo ilma abtiya, dad aad qaraaba tihiin, dad aad isku qabiil tihiin, ma jiraan dad dowladda xidhiir lale, baarlamaanka ku jira, wasiira ah, dad yacni saana, dad waxay ah, dad madaxa, dad madaxda calaaqaad lale, waxaas ma jiro miya?" Mayay tiri, "Waxaas ma jiro. Anagu waxaana dad iska masaakiina, xaafad heblay, xaafadaha shacbiga oo magaaladaas ku yaala waxaan deganahay, magaalada Dimashq, yani xaafadaha ku yaala, xaafadaha iska xaafadaha shacbiga, waxoogaa isku raranka dadka danyartii degaan, xaafadaasaan deganahay. Wax ehelkaygii, qoyskaygii, qaraabadaydii, qabiilkaygii, faamilkaygii, wax xataa aan garanayo dowlad ku jiray, wax xil haye iyo wax jaamacad igeyn karay, wax iskuul igeyn karay, wax shaqo ii raadin kara midna ma jiro. Kaliya waxaan rabaa bata anuu waxaas aan bartay inaan shaqo ku raadsado, shaqa markaan helana markaasaan rabaa anuu inaan isdabaro, jaamacad aan sii galo, insha Allah, haddii intaas aanan guursanin ama intaan guursado ninkaygu uu ii ogolaado." Ninka magacii? Goormaad isu doonantihiin? Yacni meeqa bilood baad isu doonantihiin? Goormuu kusoo doontay? Idinka miyaa isjeclaaday? Waalidka miyaa ku siiyey? Dhinaceed qaraabo ka tihiin? Ma dhinaca aabaha, ma dhinaca hooyaha? Kulli shay oo gabadha nolosheeda ku saabsan gabadhii kale way weydiisay, midna way uga jawaabtay. Dadka qaar waxaa jira daacadnimadu intay ka badatay su-aal walba oo la weydiiyo qofka isaga jawaabay, iyo dadka qaar waxaad arkaysaa mararka qaar cidiba iyagoo su-aal weydiinin, meel baad isugu imanaysaan, wax yar baad isbaranaysaan, waa isla sheekaysanaysaan, noloshiisa intuu kaaga soo bilaabo dee min bidaayataha buu ilaa nihaayataha kuugu geynaya. Alif intuu kaaga soo bilaabo ya kuugu geynaya. Maxay baan ahay? Sidaan aan ahay, halkanaan joogi jiray, halkaasaan ka dhacay, maxay baan ka shaqayn jiray, maxay baan soo bartay, maxay baan ahay, halkan aan ka dhacay. Wax walba waxaa jira dad iskaga sheekeeyaba qofka. Qof bay baranayaan, hadda unbay barteen, wax alaale waxay yihiin iyo waxay arkeen iyo waxay yaqaaneen, waxay qabtaan oo dhan bay u sheegaan. Naarimiin dadkaasi marka kamid ahayd qofka ayna aqoonin iskala sheekaysataba. Gabadhii waxay tiri: "Wallaahi waxaan garanayaa nin xafiis leh oo dadka shaqaalaysiiya. Markuu shaqo kuu soo helana, wax yar oo yaroo lacagoo iska yaraa khidmaduu kuu qabtaya unbaad siinaysaa. Qofkii macalinimo rabaa, qofkii yani khibrad kala leh, qofkii farsamada gacanta ku shaqeynaya, dadka xafiisyada ka shaqeeya, yani isagu xafiis buu leeyahay, keliya dadka inuu shaqaalaysiiyo ka shaqeeya. Wax alaalo wixii kambaniya iyo iskuul iyo jaamacad iyo wixii shaqo u baahan oo dhan isagay soo maraan, dadka shaqada la-aantiina isagay maraan. Isagu marka waa isku xidhaha dadka shaqadoonka iyo dadka in loo shaqeeyo u baahan. Ninkaas haddaan kuu geeya ka waran?"
Waxaa tahay gabadh wanaagsan, waan isbaranay, inaan ku caawiyaan rabaa, Ilahay dartii baan kugu caawinaya, ninkaasaan kuu geynaya, shaquu kuu raadinaya, shaquu kuu helaya. Shaqada markuu saas kuugu soo helana, bisha ugu horeysa mushaharkaaga markaad qaadatid baad wax yaro khidmada iska siinaysaa. Gabadhii waxay tiri, waayahay. Naarmiin ahayd, khayr Allaha ku siiyo. Gabadhii waxay kaxaysay Naarmiin, waxay geysay meel xafiisa. Nin baa joogay bay tiri marka xafiiska, nin dhalinyaraha, da-diisu yacni ayna aada u weyneyn, soddomeeyo, soddon iyo dhowr meelaha jira, labisan, suud xidhan, suud dhammaystiran dee xidhan. Xafiiskiisu sida uu u sharaxan yahay iyo alaabta taali iyo waxaan markaad aragtid dee yacni meel xafiis muratabo, qofkanina qof muxtarama uu egyahay. Waan fadhiistay, waxay tiri, wuu i wareystay, wuxuu igu yidhi, maxaad taqaanaa, maxaad soo baratay? Dugsi saraan kasoo baxay, waxaa kaloon soo bartay xisaabaadka iyo fiisigiska iyo chemistry iyo waxyaalahan waan soo bartay. Sidoo kale waxaan soo bartay baan idhi oon si fiican u garanaya, yacni aan dhigi karaan, macallin ku noqon karaan luuqada Carabiga. Marka waxaan u baahanahay shaqo macalinimo ah inaad ii soo raadisay. Wuxuu wax kaloo khibrada ma leedahay? Wax kaloo shaqaa weligaa ma qabatay? Mar baan sharikad in yar ka yara shaqeeyey. Muddo waxaan u shaqeynayay sharikadaas 6 bilooda. Qof baan waxaan u hayaa marka u ahaa xog hayn. Marka intaa yara khibrad ahana waan leeyahay oo inaan sharikad 6 bilood kasoo shaqeeyey ah. Aqoontayda iyo khibradayda kale leehayna waa macalinimo. Wuxuu yidhi, wallahi waad nasiib badan tahay, ka waran shalay qof baa ii yimid, wuxuuna u baahnaa in caruurtiisa guriga qof macalin uu ugu yimaado oo cashirada iskuulka maalinkii ay kasoo qaadanayaan loogu celiyo, waana qof dabcan mushahar fiican bixinaya oo wuxuu raali ka yahay inuu lacag fiican bixiyo. Gabadhii Naariminad waxay tiri, waan farxay. Wuxuu yidhi, sug bal qofkii marka inuu diyaar yahay iyo in kalaan wax yar waan wacayaa. Teleefon buu diray. Haye, asalaamu calaykum akhi hebelow, see tahay, ma fiican tahay? Shalay soomaad raadinaynin gabadh macalimada oo ciyaalka kuugu dhigtaa cashirada guriga? Ma heshay qof? Sooma doonaysid weli? Haa, waan doonayaa. Bal ka waran haddaan kuu keeno, yidhi. Marka gabadhii wuxuu yidhi, marka waad ii keeni kartaa. Waxay tiri, marka anigu ninkan teleefonka ku hadlaya ee ag jooga ee xafiiska jooga unbaan maqlayaa, dee qofka kale wuxuu leeyahay ma maqlayo. Marka sidaan u fahmay, wuxuu yidhi su haa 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 u lahaa buu yidhi, haye haye, waaye, waa diyaar, haddaan kuu keenayaa. Haddaad imtixaanka koowaad iyo yacni aragtida koowaad iyo wadahadalka koowaad aad yeelanaysaan. Kadib hadday ku cajibisana dee berri shaqadeeda ha bilaabataba. Maantana yeesha yacni kulankiina iyo imtixaan haddaad ka qaadaysid iyo wax walba. Taleefonkiibuu jaray. Wuxuu yidhi, maasha Allah, waxaa tahay gabadh aada u nasiib badan, wallaahi maxduudaha baa tahay. Waxaan kuu geynayaa qofkan, xafiiskiisaan kuugu geynayaa, xafiiskaad ku kulmaysaan, wada sheekaysanaysaan, wuu ku arkayaa. Haddii aad isfahamtaan, si aad berriba shaqadaada u bilaabatid. Gabadhii waxay tiri marka, waxay tiri, dee maasha Allah Naarimaan, waxay tiri gabadh nasiib badan, hambal iyo durba shaqaad heshay, soo ma aragtid? Barasho wanaagsan, dee waa is arkaynaa, anigu ninkanaan isnaqaanaa, qofkaa kale shaqada uu kuu geynayay iyo meesha aad degan tahay iyo wax walba ilan way u sheegtay, beertan inay timaadiyo wax walba way u sheegtay. Waxay tiri, dee waan is arkaynaa, beertan ku kulmayna. Gabadhan laleeyahay Naarimaan marka wax mobile teleefon ma wadato, maadaama reerkoodu iska danyar yihiin. Waqtigaasna dee waa waqtigii ugu horreeyay teleefanadu soo baxayeen agaheedii, saas darteed wax teleefon telefoonka gacanta ah male. Gabadhii way tagtay. Gabadhii Naarimaan ahaydna ninkii baa kaxeeyey, ninkii xafiiska joogay laftirkiisii baa kaxeeyey. Waxay tiri, gaadhigiisiibuu igu qaaday, waan soconay cabaar, meel dhismo ah oo yaro yacni xaafada xaafadana ah, suuqa marka laga baxo meel xaafadaha fogfogna ahayn, laakiin xaafadaha adigu suuqa u yar dhow oo kale ah, guri uu na hor istaajiyey. Gurigii markuu na hor istaajiyey buu taleefon diray. Waxaa la yidhi, gudaha soo gal. Gaadhigii baan kasoo degnay. Wuxuu yihi, soo gal. Gurigii baan gudaha u galnay, dhismaan galnay marka, dabaq weyn oo dhismo ah. Dhismihii markaan saas u galnay, dhismaha marka jaranjarta halkan haddii qofku lifti raacayana dee liftigaas uu raaca, haddii kalena jaranjarta liftiga agtiisa ku taala, soo maaha? Jaranjartii baan raacnay. Waxay tiri, hoos hoos baan u degnay, yacni basementigaan galnay. Basementigii markaan galnay, waxay tireen cabaar saas dhowr xabo jaranjar aan uga degnay, meelaha yacni parkingka loogu talagalay, meel noocaas oo kale ahaan tagnay. Marka waxay tahay, ani waxba ma yaabin, ma cabsanin, ma khalkhalin. Waxaan isleeyahay meeshan xafiis baa ku yaala, dabcan xafiisadka xafiisyada meeshay doonaan bay iska deganaa, xafiis dhigtaan ka dhigtaan. Meel baan hor istaagnay marka, guri ahoo xiran, qol miyaa? Albaabkan marka la furo guri weyn miyuu noqon doonaa? Ma sheegi karo. Waxay tiri, qolkiibu saas albaabkiibu u gargaraacay, waa la furay, qof baa furay. Weliba albaabka marka la furayay furaa lagu furay, furaa dhag dhag laga siiyey albaabkii. Marka saas loo furay, nin dhalinyaro aha naga furay. Wuxuu yidhi, soo gala. Waan galnay. Meeshii waxay noqotay bay tiri marka guri, qol maysan noqon, xafiisa. Yani xafiis baan u malaynaya. Albaabka marka saa loo furo, qof kursi ku fadhiyo, miis uu hor yaalla, inuu naga soo horbaxay. Meeshii waxay noqotay guri, guri caadiya. Qolkii fadhigoo kale baa marka iridka agtiisa ku yaala. Saas markaan u galnay, waxay tiri, qolkii fadhiga wey. Qolka fadhiga waxay tiri 15 gabdhood baa fadhfadhiyaba. Fadhigu waa qol weyn, meeshu gabdho fara badan baa fadhiya iyo saddex wiil. Ka albaabka naga furay marka lagu daro shan wiil, afar wiil.
Halkaasoo kale waxaa fadhiya afar wiiloo dhalinyaro ah. Halkanna waxaa fadhiyay, tiri, 15 gabdhood. Saanaan isha u mariyey indhahan ku tiri, anoon kow, laba, saddex dhahaynin, mise waaba 15 gabdhood. Waxaan isiri, waxaanoo gabadha maxaa meesha isugu keenay? Nimankan maxay meesha ka qabanayaan? Marka ninkii dhalinyarada albaabka naga furay muxuu yidhi? Mudiirkii, maamulihii, dad baa la jooga, markay dadkaasi kasoo baxaan baad u gelaysaane, halkan iska fadhiista. Waa fadhiisanay. Wax yar markaan fadhiyay, ninkii wuxuu yidhi, anigu shaqaan leehay, waan kuu soo noqon doonaa. Markaad adiga maamulahan heshiisaan baan kuu imaanay, waan ku qaadi, xafiiskaygi baan kugu celin. Xafiiskaygi markaan kugu celin, dee adaa markaa xaafadaadi sii aaday. Waxaan idhi, haye, waan kuu soo noqonaya, bashaqay waxbaan soo qabsanaya. Haye, waayahay. Meeshii baan, waxay tiri, fadhiyey. Waan yaabay gabdhahan. Waxay tiri, qaarkood dhar caadiya xidhan yihiin, qaar dhar gaagaaban oo khafiif oo nooc nooc kale xidhan, qaar make up bay marsan yihiin, qaar, waxay tiri, make up ma marsano. Yacni waa sibay tiri dadku nooc nooc kale. Gabadh yar meeshu waa meel guriga, waxay tiri, markaa qolkii fadhigaan fadhinaaye oo da'deedu 13 sano meelahaas ay tahay. Saas markaan u arkay, yacni 13 sano aan ku qiyaasay, markaan da'deeda weydiiyeyna igu tiri, bay tiri, 14 sanaan jiraa. Baa soo baxday guriga luuqyadiisii luuq ka mid ay soo baxday. Waxay tiri, way isoo ag fadhiisatay. Waan qoslay markaan arkay, waan dhoola cadeeyey. Waxaan ku iri, haye, adiguna ma halkanaad ka shaqaysaa? Waabad yar tahay, mise hooyadaabaa halkan ka shaqayso, hooyadaabaad soo raacday? Waxay tiri, gabadh yar intay saas ii fiirisay, cabaar markay i fiirinaysay bay waxay tiri, maxaad halkan kasoo doontay? Waad ka shalaayi doontaa imaanshahaada halkan timide, maxaad u timid? Hee, maxaad ka wadaa? Khalaas, waxay tiri, way iska dhaqaaqday, geeskaas oo kale fadhiisatay. Gabdhihii meesha fadhiyay bay ku biirtay. Saan u fadhiyay meeshii, waxay tiri, aniga waa naxay, waan yaabay meesha, waan fahmi waay nimankan dhalinyarada iyo gabdhahan meesha waxay ka qabanayaan, ma fahmin. Waxaan oo gabadha miyay shaqaynaysaa? Meesha wax shaqa lagama qabanayo. Dadkanoo dhan muqaabilo yacni bay u socdaan miya? Iyo in kolba qof uu xafiiskan galo, yacni ninku shaqooyin badan buu hayaa miya? Soo kiila lahaa macallin buu u baahay. Anoo, waxay tiri, maskaxdayda dee buuq uu ku furan yahay oo gabadh ay kasoo baxday qolkii. Waa qolkii lalahaa waxaa ku jira maamule. Waxaa la yiri, haye, soo kacdi, soo gal qolka, kaale adigu waa maamulaha, la hadal, waa doorkaagii. Waxay tiri, waan kacay, qolkii baan galay. Qolka markaan saas u galay, qolku waa meel xafiis ah, kuraasta taala iyo miiska iyo qofkani meeshuu fadhiyay marka saas loo fiiriyo waa xafiis caadi ah. Xafiiskan qofkan fadhiya, waxay tiri, marka kursi buu ku fadhiyaa, kursiguu saas ugu tiirsan yahay, lugihiisana miiska ka horeeyay kor saaran yihiin. Shaatigiisa badhamadiisu way wada furfuran yihiin, laba xaba mise saddexda xabee u dambaysa basaa xiran, laabta dhan badhamada way u furfuran yihiin. Sigaar buu cabiyaa, gacanta ku haystaa. Qolka dhan waxaa kasoo uraya sigaar. Qofkana luguhu saas u leeleexinaya, kursiguu isku dhaqdhaqaajinayaa, si wax dee si bilaa akhlaaqnimo ah. Waxay tiri, qof xafiis jooga iyo qof edeb le midna qof aan u ekayn buu u egyahay. Saas markaan, waxay tiri, iridka u istaagan qofka arkay iyo siduu yahay. Anigii waan cabsaday. Waxaan idhi, waxaan rabay inaan aad ila yeelatid maanta aan wada hadalno, inaan yacni macallin noqon karo, carruurtaada aan macallin u qalmo aan ahay in kale, laakiin waxba dhib male, dhib male, khalaas khalaas, waan iska baxayaa, raalli ahow, raalli ahow. Saas waxay tiri, markaan isu mijeeray dee ninka saas markaan u arkeen cabaar fiirinayaan idhi, waan iska baxayaa, raalli ahow baan isiri, iska babax. Saas markaan, waxay tiri, isu mijiiray, gadaasheeda laba nin oo dhalinyaro ahaaba taagan. Gal baa la yidhi qolka, inteed usoo baxaysaa? Gal qolka, fadhiiso, maamulahana si edab iyo akhlaaq la ula hadal. Maxaa la dhahaa? Waan iska baxayaa. Waxaan idhi, tiri, maya, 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 si qalada ha ii fahmina. Waree, boorsadeeda baadha buu yidhi. Marka boorsadeeda intaad baadhaan, taleefon hadday haysato kasoo qaada. Taleefon ma haysto, taleefon ma haysto. Waxay tiri, laygama dhegeysan, boorsadii baa layga qaaday. Aniga, waxay tiri, markaan saas usii noqonayay, labada nin ee dhabarkayga tagan ma arkaynin, aan wejiga ku dhuftay nimankii. Xoog bay qolkii ii soo geliyeen, albaabkiina waa la xidhay. Wuxuu ihi, baadha gabadhan bal inay taleefon wato. Boorsadii yare garabkaa la furay, taleefon baa laga baadhay, waa laga waayey. Boorsadii baa, waxay tahay, halkaasoo kale lagu tuuray. Aniga labada garab inta la ii qabtay, ninku halkan oo kale uu kursi ku fadhiya. Waxay tiri, kursi buu saa isugu leexleexinaya, sigaar buu iska cabayaa, shaatiga badhamada uu i furfurayn, wax bilaa wuxuu u muuqdaa dee aan wanaagsanayn. Saan labada garab inta la ii qabtay, waxay tiri, meel halkan oo kale saan la ii fadhiisiyay kursi baa la yiri, si fiican oo bikulli ixtiraam u hadal dee, yaanaan nolosha kugu ciqaabine. Waxay tiri, aniga waxaan maxaa idinka qaldan? Maxaad iga rabtaan? Waan isgartay, bay tiri, marka baxar inaan ku jiro oon maafiyaan iyo masiibo af libaax yacni inaan kusoo dhacay. Waxaan idhi, bay tiri, maxaad iga rabtaan? Shul madluub, maxaad iga doonaysaan? Maxaad rabtaan? Waxaad iga rabtaan ii sheega. Waxaad iga rabtaan markaad ii sheegtaan, waxaad yacni waxaas waxaan idiin qaban kara hadduu yahay ama wax yacni si u tafaahum baa jira. Anigu waxaan meeshan u imid inaan macalimad noqdo, macalimad baan ahay. Waxaa lagu yiri, qof baa doonaya inaad caruurtaada caruurtiisa wax ugu dhigto. Waxaa la yidhi, dhegeyso, dhegeyso, waxaasoo dhan, warkaasoo dhan ka bax. Warkaas dhan intaad ka baxdid, waxaan kaa doonaynaa shaqada aad meeshan u timid. Anaga haysukaaya dabaalina, isdabaaliska jooji. Shaqadaad meeshan u timid inaad noo qabatid, heshiis inaan wada galno. Waxaan kala saxeexanaynaa contract, waxaan kala saxeexanaynaa yacni heshiis, heshiiskii shaqada.
Shaqadu maxay tahay? Shaqadu waxay tahay, wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, adaa ogaan doona. Ninkii waxay tiri wuu soo kacay marka kursiga isku leexleexinaya, sigaarka cabay, sigaarkii wixii wuu kasoo tegay, wuu soo kacay. Waxay tiri qolka dhan waxaa kasoo uriyay sigaar, anigii dhanna waan ceejismayaaba, naqasku inuu igu dhago, oxygentu iga tagtaan ka yaabanahay. Qolku daaqadaba maleba, waaba qol dhan oo bilaa daaqada ah ood ugu malaysa malaha in dadka lagu cadaabo in loogu talagalay. Albaabkiina waa la xidhay. Labadii nin way baxeen, kadibna albaabkii bay xidheen. Labadii nin markay baxeen, waxay tihi albaabkii xidheen oo ninkii intuu kursiga kasoo kaco agteeda soo fadhiistay baan bilaabay marka inaan qayliyo: "Ilaahay baan idinku dhaariyey, iska kay fasaxaa. Hooyaday waayeel oo xanuunsanaysaan guriga kaga imid, aabahay waa waayeel, aabahay hooyaday way i raadinayaan, way iga walwalayaan, way i waayaan. Maxaad iga rabtaan? Dadkii meeshan i keenay way isoo qaldeen, idinkana waxaan u malaynayaa siday iisoo qaldeen oo kale inay idiin soo qaldeen. Maxaad rabtaan?" Wuxuu yidhi, maxaa lagu yidhi? Dee waxaa la igu yidhi, anigu macalimad baan ahay, dadaan wax baraan raadinayay. Waxaa la yidhi, dad aad wax baraysaa ma jiree, waan wada shaqaysanaynaa, lacag baan ku siinaynaa, macalinimo iyo mushahar yaroo rafaadii, wax bishu markay dhamaatay la helay, waxaas dhan iska dhaaf. Shaqo fiicanoo waxaan ku siinaynaa maalinkii ay lacagi kusoo gelayso, bisha waxa kusoo gelaya wax ka badan uu kusoo gelayaan kuwa haynaa. Shaqaad noo qabanaysaa. Shaqadaad noo qabanaysaa maxay tahay? Waa dadkan la yidhaahdo baa'icaatul hawaa maa la dhahaa, waxaan dee dadkan nimankan daroogada isticmaala, daroogada iibiya, daroogada wadanka keena, sii dhoofiya, gabdhaha afduubta hadday rabaan, kuwa xunxune dee iyagu raalli ka aha iibiya, dadka ka kireeya, wax uun adigu wax alaale wixii shaqo xun maskaxdaada kusoo dhacaysoo dhan dadka qabto weeyaan. Ninkii wuxuu marka shaqadaasaan kaa rabnaa inaan qabano. Gabadhi waxay waan iska qaraacmay. Marka anigii waxaan galay baryootan, kursigii intaan kasoo kacay baan waxay tiri dhulka ku dhacay. Markaasaa ninkii labadiisa lugood qabsaday oon baroortay oon baryay oon idhi, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, iska kay fasax." Wuxuu yidhi, "Bas, bas, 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 khalaas, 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 waan ku fasaxayaa." Qalbigii baaba i xanuunay, qalbigii baa i horay. "Khalaas, waan ku fasaxayaa, laakiin halkanaad joogaysaa maanta." Xilliga gabadha ay isbaranayaan gabadha kale ee beerta laga soo kaxaynayo ee gabadhan iyo ninkii ay u doonaneed ay ballansanaayeen xilli galabay ahayd. Marka waxay tiri xilligaas xilli galab ahaan gabadha isbaranay, intii ninkii xafiiska joogay lasoo socday wixii xilli maqrib ay sii noqonaysaa. Wuxuu yihi, "Caawa halkanaad joogaysaa, beri subaxiina waan ku fasaxaynaa, laakiin waxaan beri subaxii ku fasaxaynaa si edeb iyo akhlaaq haddaad u joogto, ood aamustid, ooda qayliyin, oodan waxba yacni qalad iyo fowdo aada samaynin baad halkan joogaysaa, subaxiina waan ku fasaxaynaa. Maya, waxaan idhi bay tiri, hadda i fasaxa, aabahay hooyadii caawa hadday i waayaan way welwalayaan, hooyadii way iga welwalaysaa, walaalkay wuu welwalaya. Wuxuu yidhi, laba kala dooro: hooyadaa iyo aabaha iyo walaalkaa cimrigooda inta ka dhiman inay walwalaan oyna dib kuu arkin, iyo inay caawa bas kaa walwalaan oo caawa markaad halkan joogtid subaxii lagu fasaxo. Labadaa kala dooro. Hayaan idhi bay tiri, khalaas, marka caawa halkanaan joogayaa haddii subaxii la i fasaxayo. Wuxuu yidhi, albaabkii baa la iga furay. Ay tiri gabadhii, albaabkii marka la furay banaankaan fadhiistay. Banaanka markaan fadhiistay waxaas u soo baxay bay tiri meeshii qolka ahayd oo gabdho badaanoo kale ay yimaadeen. Marba waxay tiri koox gabdhahaa soo gelaya, qaar marmar waxaa soo gelaya bay tiri wax daroogaysan oo dhacdhacaya oo wax ka qaldan yahay, oo waxay tiri marra derbigaa ku dhacaya, marra derbigaa ku dhacaya, oo dhulka iskaga dhacaya oo ismiidka iska seexanaya. Marmarka qaar waxaa soo gelaya tiri qaar ooyaya. Marmarka qaar waxaa soo galaysa mid iska qosqoslaysa, wax sakhraansan camal, oo waxay tiri si histireeda isaga qoslaysa, qosol wax qosol miya, murug miya, waxay tahay aan la garanayn, oo wax waalan, wax waalan u eg. Waxaana siri bay tiri, talo dadka miyaa la daroogayaa? Waxaan siri armaa lagu daroogayaa, daroogadan armaa lagu siiya. Qaar waxay tiri wax murugsan bay u egyihiin, qaar make up bay marsanayaan, way labisanayaan, dhar bay xidhanayaan, taleefanay haystaan, yacni waxa meesha ka dhacay oo dhan raalli bay ku yihiin, habisi waxay u dhaqmayaan si caadi ah. Qaarkoodna waa wax dhacdhacayo, way daroogaysan yihiin, qaar way ooyayaan, qaar way qosqoslayaan. Waxay tiri waxunbaa sii baxay, waxunbaa soo gelaya. Anigii waxay tiri 12-ka hameenkii meeshii fadhiyo, ninkan qolkan ku jira dad baa u imanaya meesha. Waxaa soo gelaya tiri marba dad, niman, laba nin oo isla socda, nin kale, way baxayaan, gabdhaa baxaya, dad baa soo gelaya, dad baa sii baxaya, dadba dhismahan marka qaybta kore wax degan iyo wax lagu hayo ma ogi. Waxaan isla haba tiri dhismahan dhan hadiiba shaqadan oo kale un lagu hayo, waxaan dowladdu ma oga miyaa? Dadkan dadka way soo wada afduubtaan miyaa? Dadkan xoog baa lagu wada keenay miyaa? Waxaan sidoo kale waxay tiri zaa'id uga welwelay markaan arkay meeshan iyo waxa lagu qabanaya cunugtii yarta ahayd ay tiri 14 sanaan jiraa ee igu lahayd, maxaa meesha ku keenay, waad ka shalaayi doontaaye. Cunugtiina zaa'id baan uga welwelay, aan welwelsanaada. Waxay tiri habeen bay noqotay. Xilli habeena markay noqotay, sidii gabdhihii marna qaarna u baxayeen, qaarna usoo gelayeen, qaarkood kuraastii fadhigii meeshii aan fadhiyey, kursiga fadhi, kuraastii fadhiga ahayd bay iskaga seexdeen. Qaar waxay tiri dhulkay seexseexdeen, qaar way iska soo jeedaan, qaar marna way sii baxayaan, marna way soo galayaan. Anigii waxay tiri mana seexdo, mana dhaqaaqo, biyo xataa ma cabin. Dadka intaan la joogo waxay tiri musqul xataa ma gelin, geed caadiyaa noqday saan u fadhiyey.
U fadhiyay ee waxaan fiirinayaa waagu intuu ka baryayo. Bay xilli subax ah noqotay, subax bay noqotay, qoraxdii way soo baxday. Waxay tiri waagu wuu baryay. Ninkii qolkiisii baan galay, bay tiri. Marka xafiiskii ninkii markaan u galay, ninka waxay tiri gabdhahan kuwan wax ka qaldan yahay, daroogaysan, kuwa saxda hee fiifiican ee caadiga ah ee yacni labisanaya, make upka marmarsanaya, nimanka dhalinyarada ah kulli waxay wada leeyihiin macalin, macalin, macalimow, macalinkayagiyow, yacni sayidkayagiyow camal, macalin waxaas, macalin waxaa. Waa loo galaa qolkiisa, waa laga soo baxaa. Telefoon baa usoo dhacay, telefoon buu ku hadlaa, telefoon kaluu ku hadlaa. Waxay tiri teleefonkiisu hadda waa jamba busy, madaxweynihii waddanka aad u malaysaa. Ninkii baan u tegay, markaasaan ku idhi, bay tiri, haye, aniga adii soo maynaan ballamin? Hadda waa subax, xali dhan edub iyo akhlaaq baan u joogay, ma qayliyin, ma isma waalin, waxaan rabaa in la ifasaxo. Markaasaa wuxuu yiri, yaa Allah, adduunyada intii qof dumara isoo maraysay midii ugu doqonsanayd maanta unbay ii timid. Sideen kuu fasaxaa? Ma ogid miyaa kulaha wax dhan intuu sheegay, bay tiri, lacag badan oo dhowr boqol oo kun oo liiro ah, lacag intaas dhan inaan ku bixiyey sidaan kugu heli lahaa, aan kugu soo xerogelin lahaa, ugu yaraan lacagtaydii aan kugu bixiyey inaan ku helo ood meeshan timaadid, lacagtaan ku bixiyey iyo nuskeed oo kale, yacni lacagtii laba jibaarkeed markaad ii soo xaraysid, markaasaan ku fasaxaya. Haddii marka aniga adi aan isfahamno oo si fiican u wada shaqayno, oon si edab iyo akhlaaqla u wada shaqayno, oodanna waalin, oodanna wareerino, inaad baxsato aadan isku dayin oo inaad booliis wacdo aadan isku dayin, si fiican baan u wada shaqaynaynaa. Ama haddaad iswaashid miya, wallaahi qiyaamahaagaa kacaya. Fasax iyo waxaasna iska ilow. Maxaad beenta iigu sheegaysay? Maxaad beenta iigu sheegaysay baan idho. Waxay tiri dharbaaxa inta dhegta la iigu fujiyo, derbi halkaasoo kale la iigu tuuray buri, us halkaas iga fadhi. Anigoo waxay dhahday Naarmiin ooyayo yaaban oo isle, alla yaa weyli, qiyaamahaygii maanta unbuuba kacayba, saanuuba qiyaamahaygii ku istaagayba, maxaa meeshan i keenay? Gabadhii baa sida beerta iga soo kaxaynaysay maxay ahayd? Lacagta ma iyadaa la siiyey? Tolo miyay ku taqaanay? Miyay ku daba socotay? Laga yaababa inay ku taqaanay. Toloma ninkanaa ku yaqaan? Waxay tiri 100 su-aalood anuu isweydiinaya unbuu meeshii soo galay nin boorso wata, labisan, suud xiran, qurux badan. Waxay tiri laleeyahay waxaa yimid maxaamigii, qareenkii baa yimid, qareenkii unbaa la yidhi. Waxay tiri nin unbaa soo galay, ninkii qareenkahaa lahaa, qareenkii baa yimid, unbaa halkaasoo kala fadhiistay, waraaqo unbuu u dhiibay, bay tiri ninkii marka meesha maamulaha ka ahaa. Ninkii waraaqihii buu soo qaaday, wuxuu igu yidhi, Naarmiin, magacaa Naarmiin, waraaqahan saxeex. Waxay tiri waxaan isiri waraaqaha aad akhrida, waxaan isleeyahay ma waxa la qabanayaa, ma shaqaa, ma wax. Waraaqii markaan saas u fiiriyey iyo daf iga siiyey, wuxuu yidhi, ma akhrin kartid, shuruudaha kuma jiraan in warqadaha la akhriyo, waad saxeexaysaa bes. Maya, ma saxeexayaan anigu, waxaanan akhrinin ma saxeexayo. Maya, wuxuu yidhi, waad saxeexaysaa. Maya, ma saxeexayo. Laba dhalinyaro halkan oo kale taagtaagan buuraa, shaqadiina maad qabsataan, uma jeedaan miyaa gabadhan inay madaxa iga cuntay i wareerisay? Labadii waxay tiri dhalinyarada intay saas ii qabteen, dee saas inta la ii qabtay sida kubaddii baa mara derbigaa la igu dhuftay, mara derbigaa, mara dhulka wab, mar ha la igu tunto, mara saas ha la ii laaglaago. Nusu saac camal markii la itumayey, ninkii looyarkaana waxay halkaasoo kale u fadhiyaa. Yaa waxaa la yidhi waraaqaha saxeex. Ma saxeexayaan ilaa aan akhriyo, ilaa aan akhriyo ma saxeexayo. Looyarkii wuxuu yidhi marka calaa raaxata, ha akhrido, maxaad ugu diidaysaa? Aniga waxay tiri marka looyarkii baan fiirinayaa, indhahaan ku gubayaa, waxaan leeyahay ilaahay habaar ha kugu ridee, masiibo alla ha kugu ridee, maxaad waxaan raalli uga tahay? Waxay tiri waraaqihii baan akhriyay. Waraaqaha maxaa ku qoran? Waxay tiri wax la yaab loonan meesha kaba filayn. Waxaa ku qoran waraaqahan inaan uur leeyahay, kow, uurkayguna inuu yahay uur ilaa 3 bilood iyo 4 bilood inta u dhaxaysa ah. Saas darteed anigoo ah Naarmiin hebel hebel inaan uur u leeyahay hebel hebel. Waa waxay tiri ma garanay, waa nimankan malaha meesha ka shaqaynaya mid ka mid a. Saas darteed waxaa ku qoran waraaqaha, waxaan doonayaa in aan qaadiga waxaan ka codsanayaa in aniga iyo ninkan la isku kaaya meheriyo. Reerkayagu hadday i ogaadaan way i dilayaan, dhibaata ay soo gaadhaysa, naftayda halis ku sugan, aniga iyo ilmaha yar ee caloosheeda ku jira waxaan ku sugannahay halis, iyo xataa ninkan jacaylkayga ah. Si aniga iyo jacaylkaygu aan u badbaadno oo aniga iyo ilmahayga yar aan u badbaadno, waxaan rabaa sidaas inaan ku guursado ninkan oo la ii guuriyo. Weliyul amrigayga, yacni anuuna i bixinin, baan rabaa maxkamaddu inay i bixiso oo i guuriso. Waa warqad oo yacni arjiga qaadiga maxkamadda joogay wax meheriya loo qoranayo. Waxay tiri waan yaabay. Warqad kalena maxaa ku qoran? Waxay tiri waraaqaha kale qaar waxaa ku qoran inaan garoob ahay oon beri hore nin soo kala tagnay oo aan gabadh u dhalay ba xataa ku qoran. Yacni waxay tiri wax madax wareeroo naba fahmayn inaan uur leeyahay, inaan nin isjecelnahay, reerkaygu inay idilayaan haddaan nin kale ii guurinin, inaan beri hore nin kala tagnay oon gabadh yar u dhalay, inaan garoob ahay, ninkii aan kala tagnay magaciisa, midka uurka ii yeelay magaciisa waa waxaan jir. Waxay tiri anigii madax baa i weynaaday, waan yaabay.
Markaasaan idhi, bay tiri, marka haddaan xataa shaqo idiin qabanayo, uurkan iyo waxan iyo qaadigan wax laga codsanayo waxba ma fahmin baan idhi, bay tiri, waxba ma fahmin. Ninki waxay tiri saas intuu timaha ii qabtay anoo dhulka fadhiyo ii istaajiyey, dee jiiditaanku timaha jiiday, jiiditaanka timaha inta la igu istaajiyey saa inta dhulka la iiga soo qaaday baa saa la ii joojiyey. Markaasuu yidhi, yaa ku yidhi wax fahan horta, waxa ma fahmayside, saxeex waxa meeshan ku qoran. Waxay tiri waraaqihii intaan saa u qabtay baan indhaha kaga dhufsan, yidhi ma saxeexayo. Markaasuu yidhi, haye waryaa, gabadhan waxba shaqo kamaydaan qaban, shaqadii hadda dhiig ka keena jidhkeeda dhan, afkiisanka dhiig ha ka yimaado. Ninkii qareenka wuxuu markaan waan iska tegayaa, gabadhan waxaan u malaynayaa qof oo yacni waxaan aanan ku qanacsanayn inay tahay, markaad ku qancisaan markaas ii yeedha, markaasaan waraaqaha keenaya. Waraaqihii sibuu aruursaday, boorsadiisibuu ku ritay. Waxay tiri wuu baxay. Anigii waxaa la ii bilaabay jug, waa la i jukeeyey. Waxay tiri meeshii intii la iga dhex kaxay, meeshan la igu dilayo ee waraaqaha saxiix la igu leeyahay, ee waraaqaha ku akhrinayo, uu looyar ku fadhiyo, ay nimankana igu tumayaan, meeshii hoolka hayd weeyaan. Intaasoo gabdhood baa jooga, waxbaa sii baxaya, waxbaas waxaan la dilayay waxaan. Waxay tiri damba kama laha nimanka iyo gabdhahan saanay ii dhaafdhaafayaan, ay aag marmarayaan. Inta la idilay baa la iga soo kaxay meeshii hoolka, waxaa la igu soo xiray, bay tiri, marka oo la igeeyey qolkii bilaa daaqadaha ahaa ee ninkan la leeyahay maamulaha qolkiisa ahaa. Qolkii maamulaha marka la igeeyey buu maamulihii wuxuu yidhi, idhegeyso, markii ugu dambeysay baan kula hadlayaaye, waxaad noqotaa gabadh fiican oo wax fahmaysa, waraaqahan saxeex. Waxaan idhi, bay tiri, hal mar bal hal su-aal bas iiga jawaab. Waad i ciqaabteen, waad i disheen, sababta ma garanayo. Waad isoo afduubateen, sababta ma garanayo. Waraaqahan ay ku qoran tahay inaan gabadh dhalay, inaan nin kala tagnay, inaan uur leeyahay, inaan waxani muxuu yahay? Maxaad yacni ka faa'iideysaan waxan? Wuxuu igu yidhi, bay tiri ninkii, Naarmiin, waxaan rabnaa inaan nin kuu guurino, nin oo lagaaga guurinayo afka bas, waraaqaha bas lagugu guurinayo. Si ninkaas lagugu guuriyo, yacni hadhow haddii ama lagu qabto ama lagu xidho adoo shaqadan sharci darrada ahaya, si yacni aad u noqotid gabadh aanan guriga ehelkeedii joogin oo waalidkeed ayna mas-uul ka ahayn, ee aad u noqotid gabadh ninkeedu uu mas-uul ka yahay, ninkiina waa qof waxaan hawshan kugula jiro oo kula og. Si ninkaas marka uu kuu guursado, uu qaadigu ninkaa kuugu guuriyo. Sidoo kale waxay tiri Naarmiin, waraaqahan uu wato ninkani, waraaqa waxaa ku dhex jira isbitaal, xataa waraaqahan inaan uur leeyahay caddaynaya, uur inaan uurkaygu 3 bilood ilaa 4 bilood inuu u dhexeeyo waraaqahan caddaynaya, waxay tiri xataa ku dhex jira. Waxaa la yidhi markaas si qaadiga maxkamadda jooga uu ninka kuugu meheriyo weliil amrigaagoon ku bixinin, waxaa la rabaa inuu soo qoro ninka la yidhaahdo dhakhtarku. Dadku waxay waa dad maafiyaan oo zaa'id maafiyaan u waaweyna, dee lawyero, booliis, dhakhaatiir, cid walbaa la shaqaysa. Qaadiga maxkamadda joogaa loo tegaya, waxaa laleeyahay, gabadhan ma ujeedaa iyo ninkan way isjecel yihiin, wax qaldan baa dhex maray, uur bay yeesheen, gabadha reerkooda hadday ogaadaan way dilayaan. Marka gabadha iyo ilmaha caloosheeda ku jira si uu u badbaado oo ninkanna uu u badbaado, gabadhan iyo ninkan isu meheri, adigu weliyal amrigeedii noqo, isu meheri, sidaasaa la leeyahay. Si marka qaadigu uu u ogolaado inuu gabadhan iyo ninkan isu meheriyo, waa in la keenaa caddayn inay gabadhani uur leedahaya, oo la keenaa caddayn in gabadhan la dili raba ah. Taas waa mid. Mideeda kale, gabadhan yacni haddii hadhow ama reerkooda ay yidhahdaan gabadhii waana laga afduubtay, gabadhayadii xoog baa lagu kaxaystay, hawshan xoog baa lagu geliyay, si ayna u odhan oo reerkii gabadhan dhalay ayna u dacwoon, lacala hadday ogaadaan gabadhoodii meeshay ku maqan tahay, cidda afduubatay, gabadha ninkanaa qabi jiray, way kala tegeen, haddana ninkanaa qaba, uur bay u leedahay, ama ilmahanay u dhashay, ama ilmihii uu kasoo dilmay, yacni gabadh beri hore dadkoodii kasoo tagtay baa laga dhigayaaba, oo nin ay kala tegeen, nin ilmo u dhashay, nin kale uu qabo, reerkooda aan mas-uulka ahayn, reerka yacni waxaanay sheegayaan oo dhan inuu been yahay. Waxay tiri aniga madaxii baa i weynaaday, waan wareeray. Waxaan ku yidhi, wax walba hadduu dhaco waad i dili kartaan, ma ogi intaan waraaqaha saxeexo oo nin aan iqabin aan idhahdo wuu iqabaa oo waxaas idiin saxeexo, sidaas idinkulama joogay, idinkulamana shaqaynayo. Wuxuu yidhi khalaas, marka anaa aqaana markaad shaqaynaysid. Wuxuu igu soo booday, bay tiri, aniga ninkii waxaana dhex maray marka dagaal. Wuxuu isku dayayaa inuu igu xadgudbo. Waxay tiri waan isdifaacay, qaniin, xago, ku qayli, indhaha candhuuf kaga tuf. Wuxuu yidhi, bay tiri, aad u qayli, xataa qolkana daaqadna ma leh, albaabkiisuna dee waa xadiid. Midda kale qolku dee wuxuu kusii dhex yaalaa guri, gurigiina dadkii isaga u shaqaynaya shaqaalihiisii unbaa jooga. Waxay tiri aniga isagii hadda waan isku dhiman gaadhnay, dagaal aan caadi ahayn baana dhex maray. Markuu arkay inuu idiluu dee jug igaadhsiiye ma ahane, wuxuu rabo inuu iga qaadi karin buu albaabka furay, dhalinyaradiisa u yeedhay. Wuxuu yidhi, gabadhan ma ujeedaan, gebigeedaba lugaha iyo gacmahaba ka xirxira. Waxay tiri inta gacmaha la iga xidhxidhay oo lugaha la iga xidhxidhay, qolkiisa isaga waxaa ku dhex taala musqul baa musqushii la igu soo xidhay. Waxaa la yidhi, ku xidhnow halkaa, waabaad kibirsan tahay horta, kibirkaa lagaa jebinayaay, ku xirnow halkaas. Waxay tiri gacmaha waan ka xiranahay, xataa biyo ma cabi karo.
Oon baan u dhiman gaaray, bay tiri, anoo musqul ku dhex xidhan. Musqusha tuun baa ku taala, tuumbadaas waan ka cabi lahay, kama cabi karo. Gacmuhuna way iga xidhan yihiin, afkuna wuu iga xidhan yahay, luguhuna way iga xidhan yihiin. Shamiitada meesha mutuleelka musqushaa la dhigay, albaabkana waa lagu soo xidhay. Waxaa la yidhi kibirkaa lagaa jebinaya, waa inaad waraaqahana saxeexdaa, shaqadana aad ogolaataan. Waxaan ku qaylinayaa, bay tiri, marka anigu waxaan inaan qabto raali kama ihi, maxaad ii qasbaysaan? Waxaa la igu yidhi, bay tiri, marka subax walba, waxay tiri, waa la ii imanayaa oo waxaa la isku dayayaa in la igu qanciyo shaqadan. Gabdhahan meesha joogoo dhan qof kasta waa lasoo afduubtay, qaar waa lasoo afduubtay, qaar iyagoo intay qalad galeen la dili rabo oo ehelkoodii ka farxanayay noo yimaadeen. Qof kasta markuu imanayay sidaadoo kale u kibirsanaa, sidaadoo kale yani shaqadan aan qabanayna waa xunoo liidata ay ula muuqatay. Waxba ma noqonaysid, lacag baad helaysaa, maxay baad helaysaa? Mar waxay tiri waa la ii dilaa, mar waa la isa sabaa, mar cuntaa la ii keenaa. Waxay tiri waxaan bilaabay marka cuntadii inaan diido. Cuntadii markaan diiday muddo 3 beri, waxay tiri, la isasabayay, marna la i canaananaya, la i garaacayay, marna la isasabayay. Markii dambe maxaa la go'aansaday? Hal week inaan la ii imaninba, musqusha ha ku dhex xirnaataa la dhahay. Week kadib baa loo iman. Saan u rafanayay, u rafanayay, waxay tiri xariggii gacmaha igaga xidhxidhnaa baan iska furfuray, kii afka wixii sharootadii igaga xidhnaydna waan iska furay. Waxaan cabi jiray, bay tiri, marka biyaha musqusha. Qayli uun, derbiyada garaac, albaabka garaac, cid i maqlaysa iyo cid ii imanaysa ma jirto. Markii dambe waxaan ku qaylinayay, bay tiri, wax walba waan ogolahay, wax walba waan ogolahay, please hal mar albaabka iga furo, cunto ii keena. Waxay tiri meeshii markaan wiig wax ku dhow ku xirnaa baa albaabkii hal maalin la iga furay. Wiil dhalinyaro ah oo saxan cunto ku wada cunto fara badan oo kala nooc nooca oo fruit ku jira, caano fadhiya ku jiraan, tufaax, wax kasta, quraac dee khatara la ii keenay. Waxa la yidhi quraaco, ileen gaaja naf lahay. Waxay tiri haddee gacmaha xataa cuntada inaan ku cuno waan haleeli kari waay, hal gacan, labada gacmood baan cuntadii ku cunay, waan cunay, waan cunay, waan dhargay. Saas cuntadii markaan u cunay baa dhar la ii keenay. Waxaa la yidhi kasoo bax musqushan. Marka cuntadii iyo weelashii wixina waa la iiga bixiyey, dhar baa la ii geliyey, qolkii caadiga ahaa baa la isoo fadhiisay, xamaamkii waa la iiga soo bixiyey. Waxay ii yimid ninkii maamulaha, wuxuu yidhi haye, hadda diyaar ma tahay oo waraaqihii ma saxeexaysaa? Mayaan idhi, ma saxeexayo. Khalaas, waxay tiri wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi tan maba yacni maba soo dabcaysa, maba soo jixinjixaysaba, anaa garanayo yidhi, anaa garanaya waxay lasoo jixinjixi ladahay, lasoo dabci ladahay weli. Wuxuu yidhi sharaf iyo ciso iyo karaamo iyo gabadhnimo isku og tahay, ilmaa waxay la kibirsan tahayba. Hadda halkaas sariirta korkeeda wuxuu yidhi hala iigu xirxiro. Gabadhii waxay tiri waa la xirxiray, ninkiiba aniga ninkiiba qolkiina looga kala baxay. Ninkii waxay tiri dee ileen ma dagaalami kara, markana madaxaan saa u dhaqdhaqaajin karaa, lugaha besaan dhaqdhaqaajin karaa. Waxay tiri aniga gacmihii dhanna way iga xirxiran yihiin, ma qaylin karo, ninkii ma qaniini karo, afkii wuu iga xirxiran yahay. Waxay tiri ninkii wuu igu xadgudbay. Kabacdi buu wuxuu yiri haye, hadda raalli ma tahay, waraaqihii ma saxeexaysaa? Mayaan idhi, ilaah baan ku dhaartay, xadgudub baad sheegtay, kow haddaad iga siisid xataa kow oo lacala anoo dhintay oo meyda xataa awood uu Ilaahay ii siiyey inaan wax saxeexo, xaaraan bay ka tahay inaan waraaqaha kuu saxayn, shaqada aad rabtana inaanan kuu qabanayn. Khalaas, waxay tiri intuu idilay, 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 ileen waa xirxiranay. Marka waxay tiri iskama celin karo. Intuu soo qaatay, tiri, shaabuug, mar uu soo qaato bakoorad, mar uu soo qaato iskoobay, wax allaale wuxuu ila dhici kara uu ila dhacay. Jidhkaygoo dhan oo wada dhiigayo wuxuu igu soo tuuray haddana xamaamkii wuu igu soo xiray. Wuxuu yidhi ku xirnow bartaas. 2 beri baan meeshaa ku xirnaadaa, cuntaa la ii keenaa. Haye, raalli ma ka tahay, shaqadii ma qabanaysaa? Ma qabanayo. Markii dambe waxaan isiri, bay tiri, khalaas, ciqaabantayo, hoogtayo, ba'dayo, halaagsantay, dadkani kumana dilayaan, waxaan baasay kuu sheegayana waxaad qaban kartid ma ahane, maxaad samaysaa? Markii dambe waxaan idhi, bay tiri, khalaas, hadda waad idisheen. Anigii dhanaa, waxay tiri, waan wareeray, naftii baa iga baxday, timihiisay ii qabanayn. Waxay tiri madaxa dhan wuu i bararay. Waxaan idhi waxaan u baahnahay inaan nasto, 3 beri bes jaanis isiiya aan ku nasto oo musqusha iga saara, gabdhaha meeshay joogaan igeeya, kadib markaasaan go-aankayga idiin sheegaya 3 beri kadib. Wuxuu yiri haye, waaye, maxaa saa kuu diiday? Maxaa saas kuu diiday? Gabdhihii meesha joogeen baa la i keenay. Gabdhihiiba wuxuu ku yiri gabadhan ma aragtaan, waaniya wax u sheega, yacni sasaba, lacag baad helaysaa, wax fiican baad qaadanaysaa, meeshan qofkii soo gala kama baxo, markii lagugu xadgudbaya xataa fiidiyoyaa lagaa duubay, meel walba meeshan kaameraha ku xiran, fiidiyoyadaas hadhow ehelkaaga la tusayaa, waa lagu dilayaa, ma bixi kartid. Yacni waxaa ku filanba xataa keliya inay dhahaan gabadhan anagay nala joogi jirto, nala shaqayn jirta, bas intaasaa ku filan, adiga iyo ehelkaaga sumcadiina dhan way dhimanaysaa. Waxaan iska ogolo. Waxaan idhi, bay tiri, lagama yaabo. Gabdhaha qaar yacni way ii tacaadufayaan, markay arkaan way ooyayaan, qaar way ila yaabayaan, qaar waxay tiri waa dad sidii loo daroogeynaya miyirkoodii maankoodii maba joogee, hadaad xataa la hadasho su-aashaad weydiisay waxaan ahayn bay kaaga jawaabayaan. Midii yareed baan arkay, bay tiri, markaa 14 jirka ahayd. Waxaan ku yidhi adiga maxaa meeshan ku keenay, ilmo yar baa tahay? Waxay tiri hooyaday baa dhimatay muddo dhowr sano ka hore, aabahay baa islaan kale soo guursaday. Aabahay markuu islaanta kale soo guursaday, aniga iyo islaanta kale, waxay tiri, markasta waan isdagaali jirnay, way i necbayd, way i dili jirtay.
Maalinkii dambe waxay igu tiri, "Inamar meel baan ku geynaya." Say ii soo waday, waxay tiri, gurigan bay isoo dhex istaajisay. Waxaan u malaynayaa inay xataa i gadatay oo lacag intay qaadatay nimankan igu wareejisay ay iska baxday. Gabadhii yarteed waxay tiri markay ii sheekeynaysay zaa'id bay u oyso. Waxay leedahay, "Waxaan la yaabanahay ilaa hadda aabbahay ima tabin miyaa? Toloma waxay ku tiri way dhimatay, ma waxay ku tiri meel kalaan geeyey?" Waxay tiri ilaa iyo hadda islaantii aabbahay waxay ugu sheekaysay ku qancisay ma garanayo. Meeshanaan ku xiranahay, bay tiri, hal sano, 13 sano anoo jira bay eedadii meeshan i keentay, dadkan igu soo dhex tuurtay. Marka waxay tiri sidaan markii hore sidaadoo kale uun la ii dilayay, la ii ciqaabayay, aan u ooyayay, waan isdhiibay, khalaas. Waxay tiri saasay marka iigu dhamaatay mustaqbalkayga iyo noloshaydii dhan waan ka samray. Hadda meel kaloon aadana ma garanayo, wax kaloon qabtana ma garanayo. Haddii laygu yidhi xataa meeshana lagaa saar, ma yeeliba, sidaasaa raalli ku hayn hadda ku joogaa. Laakiin yacni islaantaasaa meesha i keento, waxaan u malaynayaa weliba inay i iibsatay. Waxay tiri gabadhii Naarmiinhay saddexdii beri ee jaaniska la isiiyey baa waxaan isku dayay oon saa'id ugu dadaalay. Ninka taleefano badan buu haystaabay tiri, meesha maamulaha ka ah line line baa xafiiska u yaala, taleefano kaloo taleefano yaryaroo taleefanada gacantaana wuu haystaa. Taleefanada mid kamida intaan xado inaan hooyaday wacaan isku dayay oon idhaahdo uun hal mar, waan idin barya, halkaas halkaasaan joogaa, waan afduubanahay, isoo caawiya. Subax walba waxay tiri waxaan kici hameenkii 8 saac oo hameenimaan kici, waxaan isdhihi qolka maamulaha gal. Saas markaan u kaco, waxay tiri mid gabdhaha ka mida unbaa kici, "Xageed u socotaa?" Waan iska soo seexanay. May xamaamkaan u socdaa, may maxay baan u socdaa. Meel hoolo, waxay tiri, weyn oo fadhiya oo jiifa oo waxay tiri aana garanayn haddii rabaan ay cunto ku dhex karsanayaan bay gabdhuhu degan yihiin. Meel halkan oo kale oo hoola oo qolal dhowr qol ahna waxaa degan, bay tiri, marka niman. Haddana waan kacaa, waxay tiri ku nimanka kamida unbaa kici. Ma garanayo, malaha isagaa ku yidhi gabadhan ilaaliya, qaar baaba malaha i ilaaliyaba nimankan iyo gabdhahanba kamida. Laba beri markay iga fashilantay, maalin saddexaadkii baan kacay, bay tiri, xilli salaad horoo la wada hurdo. Qolkii ninkaan galay, taleefanadiisii mid kamid aan soo qaatay, nambarkii hooyadii baan wacay, lambarkii gurigayga line-linekii baan wacay, waa layga qaban waayey. Gabadha deriska line-linekeedaan wacay, gabadhii deriska iga qabatay. Waxaan idhi, "Waxaan ahay Naarmiin." Markaan saas u idhi, kelimad kale anoon ku darin, "Waxaan ahay Naarmiin," gaf, taleefankii oo layga dafayn baan ku war helayba. Taleefankii marka la iga dafay, waxay tiri inta taleefankii la qaado meeshiisii lagu celiyey uu ninkii taleefanka iga qaaday kuwii kale soo toosiyey buu yidhi, "Kaale, kaale, shaqo fiican oon ku jimicsano baa inoo soo baxday, mina subaxdane aan dilna gabadhan, kaale, waxay samaysay ma ogudin, taleefon bay diraysay." Khalaas, waxay tiri waa laygu tuntay. Marka digdam ninkii wuu toosay maamulaha ahaa, anigoo lay tumayo lay dilayo ku kacay. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi, "War ma haysidee, taleefon bay dirtay." Intuu isoo qabtayba wuxuu yidhi, "Halkan iigu soo xidhxidha." Waxay tiri aniga waa la xidhxidhay, silsilado bira baa la igu xirxiray, kolba sigaar buu shidani, waxay tiri jidhkaygu ku damini. Wuxuu soo qaadana bir kulul oo dab ah, bir buu soo qaadana, bir bahashan sigaarka lagu shito buu birta ku kululayni. Markay kululaato, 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 waxay tiri igu dhidhajini, "Maxaa tiri taleefanka markaad diraysay?" Markii dambe wuxuu fahmay suu ii dilayay, uu ii gugubayay ee la ii jugay, waxba inaan odhan, "Waa Naarmiin," baan dhahay, taleefanka waa layga qaaday, bes intaasaan dhahay. Gabadhii reerkoodii ehelkeedii waxay sameeyeen, ilaan intan gabadhan meeshan ay ku afduubantahay lala'yahay oo dhan way raadinayeen, way raadiyeen, booliis bay u sheegeen, meel kastaa laga raadinaya. Lambarkii baa la qaaday, waxaa loo geeyay laamihii amniga. Gabadhii dariska markay saas horta ugu tiri gabadhan waa Naarmiin, way oroday, gurigoodii bay tagtay, albaabkay ku garaacday. Waxay tiri, "Gabadhiini baa isoo wacday, nambarkana iga soo wacday." Laylaynkii reerkana waa lagu arkay. Laamihii amnigaa loo tagay, waxaa la yidhi gabadhayadii la waayay, la afduubtay, lambarkana inaga soo wacday. Lambarkii baa la baadhay, ciwaankiisa iyo qof kale iyo magaciisa iyo wixii oo dhan baa lasoo ogaaday. Wixii oo dhan marka lasoo ogaaday, ninkan meesha maamulaha ka hee gabdhaha haysta waa nin maafiyaan weyna dee, dhakhaatiirta, looyarada, booliiska, qaadiyada, cid aan la shaqayninba ma jirto. Laaluush buu saas u bixiyaa. Mid booliiskii ka mid ah markiiba ogaaday, wuu soo wacay, wuxuu yidhi, "Gurigaaga lagu soo socdaa, weerar baa lagugu soo qaaday rabaa, gabadh la waayey baa waxay kasoo wactantay eriyada gurigaaga meesha uu ku yaalo." Waxay tiri hal mar anagii iska joogno saasoo kale isaga fadhfadhina, xilli subaxa intana lagu dhex dhacay baana la yidhi, "Kaca, kaca, kaca, qof kasta ha kaco, wuxuu meeshan alaab ka qaadi karana ha ka qaado." Kiniinada gabdhaha waa la daroogayaa, marka kiniinada, dhalooyinka, cabitaanada lagu cabay, wax kasta, wax walba, dawooyinka, waxa meesha yaaloo dhan ha la qaado, ha la ururiyo. Wixii oo dhan ba waxay tiri la ururiyay. Raggiina qolalkoodii bay hagaajiyeen, annagana qolalkaygii baan hagaajinay. Dadkii qaybba meel baa la geeyey. Marka gabdhihii qaybba meel, anigii waxay tiri waxaa la igu daray qayb kor la geeyey, dabaqa qaybta koowaad. Waxaa degan, bay tiri, ninkan la leeyahay maamulaha adduunyada qasaya, gabadh uu qabo xaaskiisiiya. Gurigiisii qol ka miduu igeeyey. Waxay tiri qolkii baa la igu soo xidhay, labada gacmood baa dibdib la ii xidhay, kursi baa la igu xidhay, afkaa la iga xidhay. Gabadhii guriga joogtay baa la igu balamiyey. Waxaa la yidhi, "Gabadhaas ma ujeeda hadda in yar xataa dhaqaaqaaday, kursiga xataa saas u dhaqaajiso tun."
Gabadhii waxay tiri naxariisba male, ninkii gabadhu way kala daran yihiin. Iskooba intay soo qaadatay oo ila soo ag istaagtay bay 5 daqiiqo markay joogto waxay tiri igu bilowdaa wabdhe, waxba ma samayna, xataa ma dhaqdhaqaaqin, ma hadli karo. Waxay tiri afka iyo gacmihii lugahaba waan ka xidhan oo ma dhihi kara xataa maxaad ii dilaysaa, waama iska fadhiyaa, maba dhaqdhaqaaqaye. Booliiskii baa meeshii yimiday, gurigii bay baadheen, waxa way waayeen. Ninkii bay la hadhadleen, su-aalaa la weydiiyey, waxba anaku maanan arkin buuri. Dadkii waxba way fahmi waayeen, way iska tageen, booliiskii way iska laabteen, dadkii meeshoodii baa lagu soo celiyey. Waxay tiri anna waan ku jiraa, xadhkihii wixii igu xirxidhnaama la iga furfuray, qaybtii saraa la iga soo dejiyey, qaybtii hoos ee guriga qabowgii baa la igu soo celiyey, basementigii. Ninkii wuxuu yidhi marka khalaas, heer waxaad gaadhay xataa adi dartaa laamihii amnigu inay hawsheeda soo faragashadaana. Labo mid unbaad yeeli, inaad shaqadan aan kuu dirna si toosa noola qabanayso. Marka waxay tiri anigu waxaan dareemayaa xanuun, jug, ciil, dhibaato, xataa dhibaataa loo geystay, waa lagu xadgudbay, rafaadkii intuu rafaad ugu darmaday bay dee waxay tiri marka inaan dhinto ilaahu maama dhintaaban leehayba, inaad dhimatay inaad waraqaha noo saxiixday kala dooro. Waxaan idhi bay tiri lagama yaabana, wax aan saxeexayo Ilaahay abuurtay male, waan dhiman karaa ma ogee, waraaqana idinma saxeexayo, shaqana idinma qabanayo. Wuxuu yiri marka khalaas, waxaan sameeya ma garanayo, sababtoo dilna iima yara, gubna iima yara, timahayga waxay tiri intay saas u jiidaan bay iska goynayaanba, jirkii oo dhanna way iga gugubeen, aniga dhan waxay tiri waan rafaaday. Qaarkan isaga u shaqeeya nimanka mar walba waxay tiri markuu intuu i xanaaqo uu zaa'id ii dilay, intuu dhaho gabadhan xirxira uu i dilayo, waxay leeyihiin wejigaa ka fool xumaanaya, iyadoo dhan wada jug iyo wada foolxumay noqotay. Hadday xataa ogolaato inay inala shaqayso, waa inaan ugu yaraan 6 bilood daawooyin wejiga loo mariyaa, waa in yacni dawo la siiyaa, zaa'id bay u fool xumaatay. Dee cid inaga qaadanaysa xataa oo lacag iyada darteed inagu siinaysaa ma jirta, saan dhan ha u dilin, iyagaaba lehba. Waxay dhahday, wuxuu yidhi anaa garanayaba gabadhan, anaaba garanayo yidhi, inaan ku dilo mooyeen nalama shaqaynayso soomaha, waraaqana ma saxeexaysid? Ma saxeexay. Wuxuu yidhi adigu kuma dilaya, ka waran marka aabbaha iyo hooyada baan soo dilaya. Dil baan iri bay tiri, dil. Aabbaha iyo hooyaday hadday ogaadaan gabadhoodii meeshay joogto iyo waraaqaha ay saxeexday iyo waxa ay ka shaqaynayso. Midda kale gabadha waxaa lagu yidhi markaad waraaqahan saxeexdid waxaad wacaysaa reerkiinii, waxaad leedahay nin baan isjeclaanay, uur baa igu soo baxay, maxkamad baan iska mehersanay, meel baan deganahay, gabadh la qabaana ani hana i raadinina, hana isoo raadsinina, saasaad ku dhahaysaa baa waalidkaa markaad waraaqaha saxeexdid, si waalidkani ay u joojiyaan baadhitaanka gabadhooda ay raadinayaan. Waxaan idhi bay tiri lagama yaabana, hooyadayna ma wacayo, waraaqna ma saxeexayo, idin lamana shaqaynayo, wallahi laakiin waan dhiman karaa. Wuxuu marka aabbahay hooyada baan soo dilayaa. Dil baan idhi bay tiri. Aabbahay hooyadii markay ogaadaan waxa ay gabadhoodii ka shaqaynaysa iyo waxa ay tahay, waxay u dhimanayaanba koleyba murug soo maaha. Hadda si sharaf laha u dhintaane, hadda ciidankaaga u dir, soo dil. Wuxuu yiri bay tiri aabahay hooyada in la dilo danka malihi, danka malihi baan idhi bay tiri. Anigana idil, aabahay hooyadayna dil, reerkayga dhan wada dil, haddaa rabto walaalkay dil, walaashay dil, wax iga galay male. Waxay tiri wuu yaabay, wuu is cuncuni, marba intuu xanaaqo uu dhiigu ku karo ba waxay tiri sigaar shidani, saasuu u wareegeysani, maxay ahayd qofkan madax adaga? Waxay ku odhanayaan bay tiri xataa kuwa u shaqeey maad iska fasaxid, maxaad ku faraysaa? Aabadan buuri maad waalantiin, soo ima fadeexadaynayso ani hawshayda iyo shaqadayda iyo umuurahayga dhan booliis igama soo dhexgelinayso. Haddaan fasaxo may inaan kaga takhaluso oo intaan dilo aan hilbaheeda cadcad usoo tuuro ee inay si qasaba igula shaqaysa, labadaa mid un, midda kale wayba ila shaqaynaysaa buu yidhi, qasab bay igula shaqaynaysaa. Hadday iyadu caniido tahay, yacni i canaadayso, anaa iyada kasii caniidsan. Wuxuu yidhi marka intuu cabaar fikiray fikiray buu yidhi anaaba garanayaba, hooyadaana ma dilay, aabahana ma dilay, walaalkaana ma dilay, adigana kuma dilay, cid la dilayaa ma jirto, walaashaada yar. Walaashay waxay tiri marka waa cunug yar oo 10 sano jirta, waxaa la yidhahdaa Zaynab. Walaashaada yar Zaynab waxay tiri midii beerta igu wareysanaysay maa magaca walaashay sheegtay, mise gabdhaha markay soo afduubanayaanba intayna soo afduubanin bay macluumaadkeedoo dhammaystiran gacanta ku qabanayaan? Walaashaa Zaynab baan soo afduubanayaa buuri. Ka waran 2 saacadood kadib walaashaa Zaynab baa halkan garabkaagaa soo fadhiisan doonta, markaasaa weliba adoo arkaya baa xadgudub iyo dhibaato oo dhan lagu samaynaya walaashaa. Haye, markaa maxaad samayni? Waxay tiri khalaas, aniga marka waa naxay, waxaan idhi waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, walaashayda yar ha soo dhexgelinina sheekada. Haye, waxaa la yidhi markana la shaqeeya, waraaqaha noo saxeex. Hayaan idhi haye. Marba waxay tiri haddii la yidhi walaashaaba lasoo afduubanaya, sababta waxaan arkay bay tiri meesha gabdho yaryar oo jooga 13 jir, 14 jir. Waxaan arkay bay tiri xataa maalin cunug yar oo 8 sano jirta oo dharka iskuulka xidhan, dharka iskuulka oo baag xataa dhabarka ku wadata, oo inta lasoo qafaashay meeshan la keenay. Say u qaylinaysay ay walaahda hooyaday baan rabaa, aabaha ii geeya, ay u qaylinaysay. Maalintii dambena waxay tiri waan waaye. Gabdhihii meesha jooga qaar kamid aan weydiiyan ku cunugtii yartahayd aaway waxa.